Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan guurka Sheekh Zakir Naik oo gabadh u raadinaya wiilkiisa, balse shuruudo ku xiray gabadha. Haddaba intaan warbixinta aan u gudagelin, subscribe saar, share garey, like saar warbixintani si asxaabtaada ay ugu sii gaarto. Shiikha caanka ah ee u dhashay dalka Indiya ee wacdiya Zakir Naik ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal uu wiilkiisa ugu raadinayo gabar uu guursado. Qoraalka shiikha ayaa waxaa la socda waraaqo ay ku qoran yihiin macluumaadka wiilkiisa iyo shuruudaha laga rabo gabadha uu la doonayo wiilkiisa Faariqa. Waxaan xaas u raadinayaa wiilkayga Faariq. Waxaan u rabaa gabar muslim ah oo suuban oo leh akhlaaq wanaagsan si ay wiilkayga iyo xaaskiisuba u noqdaan laba qof oo midba midka kale u sheego wanaaga. Shiikha ayaa waxa uu intaasi uu ku daray, haddii aad tahay aabbaha ama qaraabada gabar aada u malaynayso in ay shuruudahani buuxin karto, sidoo kalena ogolaata in ay ka wardoonto arrintan, waxaan si khushuuc leh kaaga codsan lahaa inaad ku soo jawaabto qoraalkan macluumaadka dheeriga ah ee loo baahan yahay. Faariq Zakir Naik oo u dhashay amaba dhashay 10-kii bishii Juulaay 1994-tii, oo dhererkiisu uu yahay 170 sentimitir, kuna nool dalka Malaysia, ayaa shuruudaha gabadha loo raadinayo waxaa ka mid ah inay tahay gabadh muslimad ah ayna ugu dhaqanto sida ay diinta ay farayso, in sunnada ay aada ugu dadaasho inta karaankeeda ah, in luuqadaha Ingiriiska iyo Carabiga ay taqaano, in ninkeeda ay ku dhiirigelin karto dadaalka dacwadda, in ay xaafidul Qur-aan ay tahay, in ay diyaar u tahay in Malaysia ay degto, in shahaadada koowaad ee bachelor degree ay ka haysato diinta Islaamka, in ay dhageysatay dhowr daaci oo ku wacdiya luuqadda Ingiriiska iyo qaar kale oo ku xusan warqadda hoose ku soo qoray Doctor Zakir Naik. Qaabka degdega ee Zakir uu u adeegsado diinta ayuu waqti dheer ah muran ka taagnaa ama qaabka ad adag. Dad badan oo Alqaacida taabacsan oo la xiray ayaa saraakiisha u sheegay in uu saameyn badan ku lahaa. In uu dalka Britain galo ayaa laga mamnuucay sanadkii 2010-kii, waxaana ku saabsanaayeen dabcigiisa aan la aqbali karin iyo khudbadihiisa, sida ay waqtigaasi sheegtay wasiiraddii arrimaha gudaha oo hadda ah ra-iisul wasaare Theresa May. Si kastaba ha ahaatee, waxay indhaha caalamku qabteen bishii Luulyo ee sanadkii 2016-kii kadib weerarkii darnaa ee lagu qaaday maqaayadda Holey Arsenal ee magaalada Dhaka. Warbaahinta Bangaladesh ayaa sheegtay in mid ka mid ah ragga weerarkaasi geystay uu ku shidaal qaatay khudbadihiisii. Qaybihii dambe ee isla bishan Bangaladesh waxay mamnuucday Press TV ama Peace TV. Bishii November ee sanadkii 2016-kii, hay-adda argagixiso la dagaalanka ayaa cabasho rasmi ah ka gudbisay Zakir, iyadoo oo ku eedeysay in uu faafinayo naciib diimeed iyo howlo aan sharciga waafaqsaneyn. Zakir ayaa Malaysia u wareegay 2017-kii. Haddaba shuruudaha lasoo bandhigay ma yihiin kuwo laga soo bixi karo? Qaybta commentiga noogu dhaaf oo subscribe garay YouTube-keeni. Mahadsanid.